Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalkii ugu adkaa ee dhex maray Ilhaan Cumar iyo xildhibaano Yuhuuda oo ay ka wada tirsan yihiin Koongareyska ee dalka Maraykanka, iyo Ilhaan Cumar oo Israa'iil ku tilmaantay ereyadii ugu xumayd oo xanaaqa ka dhex abuuray Yuhuudda, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxay jawaab kulul oo naadir ah ay siisay xubno ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga kadib hadallo horey uga soo yeedhay oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay la barbar dhigtay kooxaha Daalibaan iyo Xamaas. Tiro xildhibaano Yuhuuda ayaa Ilhaan Cumar ugu baaqay inay caddayso ereyadeeda, laakiin Ilhaan Cumar oo ah wakiilka Minnesota ayay si kulul u weerartay xildhibaanadan. Ma aha markii ugu horreysay oo ay dhaleecayn Ilhaan Cumar u jeediso Israa'iil oo khilaaf ka dhex abuurta xubnaha xisbigeeda. Sannadkii 2019-kii waxay raaligelin ka bixisay hadal ay sheegtay oo ahaa in ay lacag ay u sabab tahay taageerada Israa'iil ee u hayso Maraykanka. Isniintii, Ilhaan Cumar waxay barteeda Twitterka ku qortay: "Waxaan aragnay gumaadka aan la malayn karin ee ay geysteen Maraykanka, Xamaas, Israa'iil iyo Afghanistaan iyo Daalibaan. Waa inaan u helnaa isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka aadanaha," ayay qortay Ilhaan xilli su'aalo ay weydiinayeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken intii loo guda jiray dhegaysiga guddiga aqalka wakiilada. Khilaafkan ayaa yimi toddobaadyo un kadib markii dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas lagu soo afjaray xabad joojin, iyadoo ay is soo tarayaan wararka ku saabsan weerarada nacaybka ee ka dhanka Yuhuudda ee Maraykanka. Balse hadalka xildhibaan Ilhaan Cumar ee ay kaga hadashay kooxaha Islaamiyiinta ah ee Xamaas iyo Daalibaan ayna la barbar dhigtay oo ay hal jumlo ay ku wada xustay Maraykanka, Israa'iil, Xamaas iyo Daalibaan waxay khilaaf ka dhex dhalisay xubnaha xisbiga. In ay la barbar dhigto Maraykanka iyo Israa'iil, Xamaas iyo Daalibaan waa hadal gef ah oo aan loo meeldayin, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen xubno uu hogaaminayo xubin ka tirsan Dimuqraadiga oo laga soo doorto New York oo ka mid ah Yuhuudda. In layska indhatiro farqiga u dhexeeya dimuqraadiyiinta ku dhisan sharciga iyo ururada aan sumcadda lahayn kuna lug leh falalka argagixisada uma wanaagsana sumcadda qof u doodaya, waana mid muujinaysa dhexdhexaadnimo la'aan oo qoto dheer, ayay intaa ku dareen xubnaha Yuhuudda. Waxyaabaha la midka ah ee been abuurka ah ayaa waxay gabaad siinayaan kooxaha argagixisada, ayay raaciyeen Yuhuuddu. Khamiistii, Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed kana tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo ka mid noqotay muslimiintii ugu horreeyey ee loo doortay Koongareeska ayaa jawaab kula siisay xubnahani oo ay ku tilmaantay kuwo aan xishoon, iyadoo ku eedaysay inay ku kaceen falal islaam nacayb ah. "Waa wax laga xishoodo asxaabtayda isoo wacda markay u baahdaan taageeradayda inay hadda soo saaraan qoraallo ay ku codsanayaan caddaymo iyaga oo isoo wicin," ayay tiri Ilhaan Cumar qoraal ay soo dhigtay Twitter. Daraasiin ka mid ah asxaabta Ilhaan Cumar ee Koongareeska Maraykanka ayaa cambaareeyey qoraalka ee ay soo dhigtay Ilhaan ee ay ku sheegtay inay jiraan xasuuq aan loo aaba yeelin oo ay geysteen Maraykanka, Israa'iil, Xamaas iyo Daalibaan. In ka badan 11 xildhibaan oo dimuqraadiyiin ah ayaa hadalka ugu yeedhay mid wareer ah, maadaama la marin habaabinayo. Waxay ku yidhaahdeen isku mid ahaanta beenta ah ayaa gabaad siinaya kooxaha argagixisada. Ilhaan Cumar oo aad uga jawaabaysa arrintaasi ayaa tiri: "Sinaba umaanan simin ururada argagixisada iyo kuwa dimuqraadiga ah nidaamkooda garsoorka ee dhisan." Afhayeenka aqalka Koongareeska ee Maraykanka Nancy Pelosi iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka aqalka Dimuqraadiga ayaa soo saaray bayaan si wada jir ah Khamiistii, iyagoo sheegaya in ay ka soo horjeedaan in laysbarbar dhigo Maraykanka, Israa'iil iyo kooxaha kale ee Xamaas iyo Daalibaan, ayna abuurayaan nacayb islamarkaana ay wiiqayaan horumarka lagu gaadhayo mustaqbalka nabadda iyo amniga dadkoo dhan. Laakiin calaamadaha muujinaya xiisadda ka dhex aloosan xisbiga dhexdiisa, haweenka kale ee muslimiinta Koongareeska oo ay ka mid yihiin Rashiida Tlaib ayaa qarxiyey dhibaatada ka dhex jirta dimuqraadiyiinta. Tlaib oo ka jawaabaysa islamarkaana taageeraysa aragtida Ilhaan Cumar ayaa tiri: "Xorriyadda hadalka.
Gaar uma laha haweenka Muslimiinta ee ku jira Koongareeska, faa'iidadana gaar uma laha haweenka Muslimiinta ee ku jira Koongareeska. Hoggaanka Dimuqraadiga ee aqalka waa inuu ka xishoodaa sida hagarla'aanta ah ee uu la dhaqmayo midab kala sooca. Jamhuuriyaddu waxay horeba ugu baaqeen Dimuqraadiyiinta inuu ku biiro kuwa horeba u dhaleeceeyey Ilhaan Cumar. Murankani ugu dambeeyey waxa uu yimi iyadoo jamhuuriyaashu ay su'aal geliyeen sababta Koongareeska Dimuqraadiga aysan xoog ugu sheegan ciqaab ay u geystaan qaar ka mid a xubnahooda aqalka, maadaama ay leeyihiin wakiillo badan oo aad u weerara taageerada Maraykanku uu siinayo Israa'iil.